Dhalinyaro, muuqaalkan waxaa ku arki karnaa sida websitekan lacag loogala baxo oo withdraw loo sameeyo. Haddaba muuqaalka hore waxaa ku aragnay qaabka loo sameysanayo iyo qaabka lacag loo dhiganayo. Haddaba muuqaalkan waxaa ku arki doonaa qaabka lacag loola baxayo. Haddaba waxaad taabanaysaa meeshaas ku qoran tahay profile aflaarta kugu tusinayo. Profile markaa ku dhufatid kadib, halkan waa wada aragtaan, waxay u jirtaa $3.41, $10na way ugu maalgashan tahay. Lacagta lala bixi karo haddeer waa $3.41. Haddaba ugu horreyn waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay xisaabta. Lacagta inaan la baxnaa rabnaa. Meesha xisaabta ku qoran tahay falaarta kugu tusinayo taabanaysaa. Ugu horeyn marka aad taabatid meeshaas, waxaad taabanaysaa halkaa ku qoran tahay ku dar bangigaaga. Haddaba marka halkaa taabatid, halkan wax lagaaga baahan yahay inaad gelisid. Meeshaas sare ayaa dooranaysaa, waxaadna gelinaysaa yacni lambarka aad rabtid inaad lacagta kula baxdid. Ma EVC ba, ma Zaad ba, mise waa Sahal? Sahal waxaa laga wadaa Goliska. Okay, haddaba dhalinyaro, aniga hadda waxaa doortay EVC maadaama lambarka isticmaalayo uu yahay Hormuud. Halkan waxaa gelinaysaa, meesha ku xigta waxaa gelinaysaa lambarka aad rabtid inaad lacagta kula baxdid oo lacagta lagugu soo shubo. Meesha ka hooseysan waxaa gelinaysaa magaca lambarka ku qoran. Okay, lambarka meesha gelinaysid magaca ku qoran ayaa hoos gelinaysaa. Haddaba aniga lambarkii magaca waa idinka qarinayaa, yani sidan u arkin, yani shucaaca idinkaga furayaa. Laakiin meesha hoosena waxaa gelinaysaa fadlan geli magacaaga. Meesha ku qoranta waxaa gelinaysaa kaarka aa gelisay magaca ku qoran. Ana haddeer waa geliyey kaarkii, magaca ku qoranna waa geliyey, saddexda magac ku qoran kaarka. Haddii yacni lambarka aa gelinaysid magaca islahayn, lacag ma laguu soo diraayo. Haddaba intaas dabeedna waxaa taabanaysaa xaqiiji. Saa wada aragtaan, lambarkii waa inoo galay. Awal meesha ku dar bangigaaga bas ayaa yani ku qorneed. Dabeedna meesha waa ka laabanaynaa si aan lacag yani lacag bixitaankeena usii wadano. Haddaba waxaa taabanaynaa meeshaan ku qoran tahay bixi, yani meeshaan ku qoran tahay bixi oo yani lacagtaada la bax ah. Marka meeshaa bixi ku qoran tahay taabatid, meeshaas kore ayaad taabanaysaa, yani lacagtaada meesha kula bixaysa ayaa dooranaysaa. Haddaba marka halkaa doortaan, waxaa gelinaya lambarkan Hormuudka ayaa yani meesha soo geliyey oo lambarkan ayaa lacagteeda kula baxaya. Dabeedna done aa dhahaya. Okay, dabeedna markaasaa dhahayd kadib, halkaa waxaa gelinaysaa meeshaan yani ka hooseysa oo falaarta kugu tusinaya, waxaa gelinaysaa lacagta meesha kugu jirta. Lacagta kor ayaa ka arki kartaa, $3.41. Dabeedna halkan hoose waxaa ku arki kartaa yani $3.41 kor ayaa gelisay. Halkan hoose $2.97 ku qoran tahay waxa waaye lacagta kuusoo dhaceysa. Marka lacagta feega lagaa goosto, $2.97 oo nadiif ayaa kusoo gaaraysaa la dhahay. Okay, lacagta kuusoo dhaceysa iyo lacagta kale halkaas ayaa ka arkaysaa. Marka dhalinyaro, xaqiij ayaa taabanaysaa. Okay, xaqiij markaa taabatay, hadda lacagteeni yani way noo baxday. Lacag bixitaanka waa lagu guuleystaa la dhahay. Okay, dabeedna hal mar profilka banaanka u baxno, waan tusinaya yani lacagta inay baxday in kaleeto. Aan wada aragno. Profilka ayaa kusoo laabanaynaa si aan u xaqiijino lacagteeni inay baxday iyo in kaleeto. Aynu wada aragno. Dabeedna profilka markaa imaanay, waa aragtaan lacagta $3.41 hadday geeskaas ooleed. Haddana waxay taallaa geeskan oo ku qoran tahay yani wadarta bixidda, yani lacagta lala baxoo dhan intay dhan tahay $3.41 waaye. Qaybtan bixidda haddaa soo galno, halkaan ku dhufano, halkaan waxaa ku arki kartaa lacagta yani in naloo saaray, laakiinse ay ku jirto process, yani pending ay ku jirtaa. Okay, process ay ku jirtaa, yani lacagta yani muddo saacado kadib ay kuusoo dhacaysaa. Okay, 6 saac, 3 saac, 1 saac, nus saac kadib, yani waqtigay qaadanaya. Okay, marka dhalinyaro, waa kaa websiteka laga faa'iidaysto. Waa website 100% lacag badan laga faa'iidi karo, waana website real ah. Marka dhalinyaro, ha laga faa'iidaysta idin leeyahay, 100% lacag aad u badan ka samayn kartaan.